Maanta Islii waxaa ka dhacay saas, roob badan noo da-ay maanta saaka markii adiga galabta ay ahayd. Anoo meesha maqaayad iska fadhino oo iska sheekaysanayna, waxaan aragnay odagaasoo meesha ku dhacay. Marka waxaa bilowna marka inaan meesha istaagno, qof walba meesha soo maro aan dhahno, "Warey, ha ku dhicin meesha godaa ku yaallo." Dadka ma arkayaan meesha godaa ku yaallo oo biyiyaa qariya. Marka dhagax way soo gudbayaan meesha godka aheedee dalaq dhahayana. Marka dhowr qof wadaa u qaylinay, waa kaa fiiriya, mid kas kalaa ku dhacay, anagoo qaylinayno ku dhacay. Meesha gaari kaanta ahaa agteeda yaallo, marka asagana waa laga dhex qaylinayaa, annagana waa qaylinaa, mjeda waa qaylinaynaa. Odagan qof meesha mari rababa kor aa ka qaylinayna, wuu soo noqonaa. Marka dad waxaa jira roobka ka cararaya, qaylida aan maqlaynin. Waa kaa fiiri, kan waa gale, saaxiibkiis la socdo gadaal ka socdaa, qoslaa uu ku qoslaa, aad ugu qoslaa, asagana waa galaya. Marka anagoo dhehen waar waa gala dalaq. Marka horta qofna kumuuna jabin, Ilaahay dhibaato muuna gaarsiinin. Anaga saa u qaylinaynana waa xabeebanay. Marka Soomaaliya ay markaa socotaan meelaha pavementiga godadaha ku yaalla oo biyaha ay maraan loogu talagalay, waa inaa mar walba iska fiirisaan. Marka wallahi saa u qaylinaya, haddaa codka idiin fasixi lahaa waa arki lahaydeen, laakiin meesha waxaa waaye saxmad badanaa ka jirto, waa laami, waa buuq badan. Marka codkayga zaa'id looma maqlaayo, qaylideeda bas la maqlaaya, waxaa sheegaya lama maqlaayo. Marka kuwa kaanta meeshan geeskan oo kaanta waxaa la dhahaa adi gaari daynad ah meesha taallo. Gaarigaas daynada la hadalnay, waxaan dhahnay, "Niyo idinkaa dhulka joogtaane, qofka meesha soo mari raba u sheega." Marka xaaladda Nairobi maanta roobkaasaa jira, alxamdulilah. Ayaantan inkastoo qabow zaa'id uu jiray, laakiin haddee roob fiicana imaada, maasha Allah, aad iyo aad aa loo nimcaystay. Inta Nairobi nawaaxigeeda joogtay, baadiyaha joogtana ka faa'iidaysta leenahay roobkaas idinkii xoolihiinaba. Gabadhaas hadda waa u sheegnay, annaga wayna maqli waysay. Kuwa gaariga meesha luuqa ku jiro midigta, dhinaca midigta gaari yaalla aa u sheegay, waxay dhaheen marka meeshaa ka leexanayn, ma fahmayso. Marka yaa maxaa dhahdeen, maxaa dhahdeen, taksi ay raadinaysaa. Marka iyadana waa laga celiyay. Marka meeshan qof walboo soo maro wuxuu u malaynaya gaarigan inta wiilal ku dhex jira, waa gaarigan ay ku dhex jiraan wiilasha idiin sheegayo kaantada iyagaa marka dhulka jooga oo u qaylinaya. Annaga kor waana xabeebana, saa u qaylinayna waana maqli waayeen. Marka mar walba waxaa fiican inaa tahay qof feejigan markaa meelaha camal ka tilaabsanaysid. Dhibaatooyin badanaa lala kulmaa. Yar saaxiibaana haddeer hada 3 sano ka hor oo meelaha Australia ka imaaday, wiil walaalkiis ka imaaday, meeshaan camal isticmaal ugu dhaca, asagana dalaq waa galay. Marka videogan videoga xigta kulmi doono, waxaa idinka sii rajeynayaa inaad subscribe iyo like inoo saartaan. Waa mahadsantihiin. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.